Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland uu mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Jabuuti, kadib hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, kaasi oo ku qotomay in Jabuuti ay martigelinayso shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo ku saabsan kulan ka dhacay magaalada Hargeysa iyo xukuumadda oo go-aan culus ku dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka mid a kuwa militariga Somaliland oo mar kale gaaray jiidaha gobolka Sool, saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee ciidamada oo halkaasi ku dejinaya taatikooyin qorshayaal ka dhana ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool? Maxaase ka jira in hubkii ugu cuslaa gaadiid dagaal xukuumaddu halkaasi ay geysay, xilli muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi culays xooggan la saarayay? Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa go-aan rasmiya ka soo saartay dowladda Jabuuti kadib war lama filaana oo kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in kulan weyne ay u qabanayso Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo Jabuuti ay garwadeen ka tahay, isla markaana ay isugu keenayso dhinacyada, iyada oo damacsan in guud ahaanba ay isku soo dhaweyso, khilaafka u dhexeeyana halkaasi lagu soo dhameeyo. Jabuuti waxay sheegtay in iyadu aysan diyaar u ahayn xilligan in Itoobiya ay kiraysato dekad ama xeeb ay leedahay Somaliland, taasi oo carqalad ku noqonaysa jiritaanka ummadeed iyo midka dhaqaale ee dowladda Jabuuti. Tallaabadaas ayaa lagu sheegay in Jabuuti ay ku dhawaaqday. Somaliland ayaana durbadiiba go-aan rasmiya kasoo saartay dowladda Jabuuti, kaasi oo ku qotoma in Somaliland markan ay si weyn usii laba jibaarayso guud ahaanba tallaabooyinka ka dhana dowladda Jabuuti. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo muddooyinkii u dambeeyaba siyaasiyiinta Somaliland ay ku xamanayeen in isagu uusan jeclayn qarannimada Somaliland, ayaa banaanka soo dhigay rabitaankiisa iyo go-aan culus oo uu ka qaatay xukuumadda Somaliland. Xukuumaddu waxay ciidamo culus geysay xaduudda ay la wadaagto dowladda Jabuuti, iyadoo ciidamadaasi ay adkeynayaan guud ahaanba xaduudaha, islamarkaana ka hortagayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha dhankaasi ka imaanaya. Xukuumaddu sidoo kale waxay ku baaqday in guud ahaanba xubnaha siyaasiyiinta ee dalka Jabuuti ka jooga gudaha Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay uga baxaan. Somaliland ayaa markan tallaabadani ku sheegtay mid guud ahaanba ay meesha uga saareyso arrimaha kala duwan ee ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kaasi oo ku qotoma in iyadu ay si gaara u beegsanayso xukuumadda Somaliland. Kulanka la isugu keenayo Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhigan in la wada heshiisiiyo dhinacyadan ayaa kusoo beegmaya xilli xubno ka mid a dowladda Itoobiya ay kusoo wajahan yihiin qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, islamarkaana qorsho uu ahaa in la dhameeyo heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, isafgaradkiisana uu dhacay horaantii sanadkan, gaar ahaan 1dii bishii Janaayo ee sanadka 2024-ka. Dowladda Jabuuti oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba garwadeyn ka ahayd dhanka iyo dowladda Soomaaliya, saaxiibo dhowna ay yihiin ninka maamula dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaadayaa tallaabo kale, isagoo ku muujinaya in dacwad adag uu ka gudbinayo dowladda Jabuuti, taasi oo ka dhana islamarkaana lagu hortegayo qorshayaasha kala duwan ee ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq u diray urur goboleedka IGAD oo qeyb ay ka tahay Jabuuti, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah. Guud ahaanba waxaa lagu baaqay in tallaabo rasmi ay ka qaadaan dowladda Jabuuti, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabto. Somaliland oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba indhaha ay ku hayeen wadamada caalamka, ururada qeybtooda xubno ka midana ay soo gaareen deegaanadaasi, ayaa doonaysa in guud ahaanba ay meesha ka saarto arrimaha kala duwan ee dhankaas iyo dowladda Jabuuti ka imaanaya. Siyaasiyiin caan ah ayaa weerar toosa ku qaaday dhankaas iyo dowladda Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyahooda, waxaana ay ku tilmaameen nin ay jecleen horumarka deegaanada Somaliland, nin 20kii sane u dambeeyaba ka shaqeynayay in Somaliland aysan noqon dal madax bannaan, islamarkaana cagta hoosteeda ku hayay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo kaga imaanaya dhankaas iyo xubnaha siyaasiyiinta ee Somaliland, kuwaasi oo u arkaya in ninkan uu ka shaqeynayo iska horkeenida bulshada iyo dhibaato kale oo xilligani ka bilaabata gobolka Geeska Afrika. Barta Twitterka qoraal uu kusoo qoray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu ku tilmaamay guud ahaanba dalka Jabuuti inuu yahay tuulo yar oo ninkaasi uu maamulo.
Islamarkaana aan u qalmin in loogu yeero magaca dal ama waddan ka jira gobolka Geeska, gaar waa guud ahaanba ee Geeska Afrika. Sidaasoo kale siyaasiyiin kale ayaa ku tilmaamay ninkan inuu ka shaqeynayo carqalad iyo fowdo, islamarkaana aanu damacsanayn inuu ka shaqeeyo wanaag iyo ixtiraam uu hayo deegaanada Somaliland. Guud ahaanba siyaasiyiinta ayaa bilaabay ololahan, waxaana ay tilmaamayaan in go'aano xasaasiya ay ka soo saarayaan dhinacyada kala duwan ee xilligani iyo guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo. Qorshayaashan ayaa ah kuwo si weyn uga turjumaya islamarkaana kusoo bandhigaya arrimahan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay si weyn uga shaqeynayeen tallaabooyin culus, islamarkaana soo bandhigayeen go'aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay kasii hambaqaadayaan. Marka si guud loo eego calaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aada u adag, waxaana Somaliland ay ka wareysay tallaabooyinka Jabuuti ay qaadayso, iyadoo xukuumaddu ay gaabisay xiriirka kala dhexeeya dhankaas iyo dowladda Jabuuti ee iyadu ay dariska yihiin. Dhanka kale, haddii aynu eegno dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool, waxaa lagu soo waramayaa abaabulkii ugu xooganaa halkaasi inuu ka jiro, xilli xukuumaddu ay geysay ciidamo boqolaal askariya oo si aada u tababaran, gaadiid dagaal iyo hub aada u culus, kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka ciidamada huwanta. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland islamarkaana ku sugan deegaanadaasi ayaa tibaaxaya in guud ahaanba halkaasi xilligan uu ka jiro abaabulkii ugu dambeeyey ee weerar loogu qaadayo guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay fadhiyaan qaar ka mid ah madaxda maamulka huwanta. Saraakiisha waxay tilmaamayaan in iyagu ay damacsan yihiin tallaabooyinkaas, islamarkaana ka hortagayaan qorshayaasha lixaad kale ee goobahaasi ka soconaya laguna soo bandhigayo deegaanadaasi. Marka si guud loo eego gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan Laascaanood, xilligan waxaa ka socda abaabul iska soo horjeeda. Ciidamada ayaa ah kuwo isku muuqda, taasina waxay ka turjumaysaa in markasta dagaal uu dhici karo, dhinacyaduna ay fooda isdari karaan, maadaama xaaladdu xilligan ay tahay mid aada u cakran. Dhinacyadu waxay sidoo kale soo bandhigayaan qorshayaashooda, waxaana ay muujinayaan go'aanada layaab kale ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka iska soo horjeeda. Saraakiisha ciidamada ayaa ku howlan dejinta taatikooyinka iyo qorshayaasha dagaal ee lagu wajahayo ciidamada, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo aada u culus, kuwo casriya oo dhowaan gacanta Somaliland soo galay, iyo guud ahaanba hub ciidamada dhawaanahaba lagu wareejiyo looguna talagalay in halkaasi ay uga howlgalaan. Marka si guud loo eego, arrimahaasi ayaa ka turjumaya in guud ahaanba tallaabooyin xasaasiya xilligan uu ka soconayo jiidahaasi, saraakiishuna ay bilaabeen in guud ahaanba ay ka takhalusaan ciidamada halkaasi ku sugan ee iyagu kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.